Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Saaxil ayaa dib u fasaxday dhismayaal ka socday aagga xeebaha kala duwan ee magaalada Berbera oo ay maalintii shalay ay calaamadiyeen. Waxay sidoo kale ay soo jeedisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu in aan la dhisan karin dhulka bannaan ee xeebta u jira wax ka yar 200 oo mitir amaba tallaabo. Isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa u sheegay in dib u sixid lagu sameeyey howlgallo ay maalintii shalay ay ka fuliyeen magaalada Berbera, islamarkaasina ay mulkiilayaashii dhismayaasha ay calaamadiyeen lahaayeen ay dib u fasaxeen, dhismahoodiina ay halkii kasii wadan karaan.
Dhulka xeebaha ah ee 200 oo mitir u jira badda. Haddaba shalay toole waxaanu sameynay kormeer ballaadhan, kormeerkaasoo aanu kusoo diiwaan gelinaynay dhammaan dadka ku jira 200 mitir ama 200 oo mitir badda dadka u jira, iyagoo iskugu jiray wax dhismay, wax dhismaya iyo waxaan weli dhismayn. Dhammaantoodna aanu soo calaamadinay, isla markaana kaga soo qornay in muddo 10 cisho gudahooda ay kaga guuraan, wixii intaa ka dambeena loo qoonsan doono dan guud. Haddaba kadib markii aanu isla eegnay, dib u qiimeynay, ka tashanay, ka wasaarad ahaan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, waxa aanu go'aaminay in aanu sixid ku sameyno, wax kabedel lagu sameyno shaqooyinkii iyo warbaahintii shalay toole aynu ka sheegnay warbaahinada dowladda, taasoo la xidhiidhaysay dhulka xeebaha ah. Waxa aan halkan doonayaa markaa inaan ka saxo, islamarkaana u iftiimiyo bulshada in warkii shalay toole aan sii deynay ee ahaa in aanu u aqoonsanay dan guud dhammaan dhulka xeebaha ah, waxa aanu doonaynaa inaan kusoo koobno oo keliya ta, insha Allahu tacaala, dhulka bannaan ee aan weli la bixin. Wixii dhul bannaan ee aan weli la bixin ayaa insha Allahu tacaala ka mid noqon doona ee badda 200 oo mitir u jira ayaa wixii maanta ka dambeeya loo aqoonsan doonaa inuu dhulkaasi yahay dhul danguud. Wixii hore u baxay ama dhulkii hore u baxay, ka mid yihiin dhulka dhismay iyo dhulka diirarka dhismayaashu ka samaysan yihiin iyo dhismayaasha socda imikaba, waxa aanu ka wasaarad ahaan halkan ku caddeynaynaa in aanu maanta shaqadii shalay toole aanu kasoo qabanay, aan dubiska kasoo qornay, ka masaxnay. Waxaan ka maamul ahaan u diray injineerada iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda saaka. Dhammaantood waxa ay booqdeen goobihii shalay toole aanu soo marnay, waxaana ay kasoo masaxeen dubiskii aanu ku qornay. Waxaananu kala noqonay markaas fulintii aanu shalay ku sameynaynay, aan hore u sheegnay in mataqaana, allahuma salli calaa Maxamed, in dhulkaasi uu ka wareegayo dadkaas shakhsiyaadka ah. Waxaan halkan u caddaynaynaa bulshada, u iftiiminaynaa ama dadka mulkiilayaasha ah ee dhulka ale u caddaynaynaa in hantidoodaas ay leeyihiin, isla markaana ay munaafacadsan karaan, xorna u yihiin, fasaxna u yihiin maanta laga bilaabo. Waxaan laakiin warbixinteeda ku caddaynayaan halkan ku koobayaan ku sheegaya muhiimaddu ay tahay in dhulka bannaan, direetada waxay ku koobnaanaysaa in dhulka bannaan ee aan weli la dhisin ama aan la bixin weli ee badda u jira 200 oo mitir, taariikhda direetada ku xusan, insha Allahu tacala loo aqoonsan doono dhulkaasi da guud yahay. Cid kasta oo maamulkeeda gacanta ku haysana aanu kala tashan doono, iska arki doono, ka wada hadli doono. Waxaananu insha Allahu tacaala soo saari doonaa warar ka dambeeya insha Allah. Muhiimadda markaa qodobka doonaya halkan inuu ka caddaadin waxa weeye in wixii shalay toole aanu soo qabanay ee banaan ee deyr ahaa ama dhisma ahaa ama dhismayeyba aanu fasaxnay. Wixii insha Allahu tacaala aan weli dhisminna ee banaana aan war damba kasoo bixi doono oo dirootadu koobnaan doonto dhulkaas bannaan oo aan dhulkaa bannaan insha Allahu tacaala la bixin karin, 200 oo mitir wixii ahna aan u aqoonsanahay dan guud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.